Gaf baa dhacay, danuub baa la galay, goorsaq dhaxaleylah guribay u daateen, cawaan hooyo gacaleeyah, gaban iyo awoow wada hurda ay gabangabeeyeen. Inkastoo xabsiga gelinayey duni la gaarsiiyey, weli waxa aan garow looga helin yaa i garansiiya? Waxa aan garowsho looga helin yaa i garansiiya? Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday Boosaaso Deeqa ee habeen saq dhexe hooyo digtoorayso umuliso ah, gaban yar oo agoon ah oo beri hore aabbihiis geeriyooday iyo awoowo naafo ah guriga loogu daatay ee lagu gabangabeeyey ee lagu garaacay, weli inkasta oo la yidhi wiilal ayaa la soo xidhay, haddana cid ka soo garowda oo ka soo gogol gasha ama guri maxkamadeed ka timiday ma hayno. Sidaa aawadeed laba walxaato waa isku eg tahay ee fariintan reer Puntland ha la iga gaarsiiyo, khaasatan maamulka Puntland. Waxaa isku eg wiilashii la yidhi waa la soo qabtay, shacabka Soomaaliyeedna wejigooda laga qariyey oo derbiga madaxa loo saaray, gadaalna laga sawiray, iyo xilligan oo aan lahaynin cid ka soo gogol gasha, cid ka soo garowda, tidhaahdo warqaladkaan baan galnay. Sidoo kaleetood aan lahaynin maamul jawaab ka bixiya oo wax reerkii iyo qabiilkoodaba ay ku qancaan aan ku dhaqaaqin. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay, waxay isleeyihiin sidii aniga ila tahay, Soomaali laablakac iyo caloolyow degdeg ah ayay taqaanaa, maalmo dabadeetana way iska hilmaami doonaan. War Soomaaliyay, maamulka Puntland iyo wiilashii la sheegay oo la xiray, waaba hadday run yihiine, ilmaadeerayaalow, fariintan iga gaarsiiya. Maalmo dhoweeday markaan muuqaal soo duubay oo aan dhahay waddada wanaagsan haddaan la qaadin, waddada xun ayaa la qaadi doonaa, sharciga sida loogu talagalay haddaan lagu fulin oon maxkamadda lagu fulin, sharciga qofba gacantiisa ayuu ku fulin doonaa. Maalintii aan dhahayay dad baa aad u carooday oo yidhi, "Abwaan, dadka ha isku dirin." Laakiin ma rabo inaan dadka isku diro. Waxaanse kuu xaqiijinayaa, sharciga haddii sida toosan loo fuli wayo, sida xun ayuu u fulayaa. Dadka la dhibaateeyeyna dad bay dhaleen, dad baana la dhashay. Sideedana adduunya waa labo. Dadka warkayga xumaanta u arkay, adduunya waa labo: waddada fiican in la maro oo la iskula nabad galo, iyo waddada xun in la maro oo la isdhibaateeyo. Sidaa aawadeed fariintan maamulka Puntland iga gaarsiiya. Dadkii la xidhay in la xidhay au sheegay maamulka Puntland, khaasatan reer Boosaaso, dad ka socda ma hayno, maamulka jawaab celiyena ma hayno, waaba haddii ay sax ahayd oo la xidhay, maadaama dad sii jeejeedo inala tusay afar wiil oo derbiga madaxa loo saaray oon cid garan karta la arkin, maadaama inala tusay. Annagu kama taganayno dhibaatadiina gaartay, ma hilmaamayno. Haddii la isleeyahay dadka ha la maaweeliyo, maaweelo ma qaadan doono. Sharciga yidhi waan degdegnay, degdeg baan ku soo qabannay wiilashii.
Maadaama shala uusan wejigooda na tusin, maantana reero ka yimiday oo ka garaabay oo ka soo gogol galay aan lahaynin, jawaab maamulkii ka bixiyeyna aan lahaynin, waxaan u aragnaa colku dil oo balaayo kuu ciidamisay inay tahay sheekadu. Waxaa la yidhi hadda ka hor tuug ayaa taleefon jeeb siibay, waa baxay, luuqow ka soo wareegay, ninkii uu ka jeeb siibay oo sii ordaya ayuu ka hor yimid. War xaa kugu dhacay? War xaa kugu dhacay? War taleefonaa leega jeeb siibay, nin ordaa ma aragto? War ma arkina, soo bax, waa kula raadinaa. Sow ula ordaayo, luuqba mar uga gedinaayo, taleefonkina sintow ugu jiraa. Sow luuqba mar uga gedinaayo, luuqba mar uga gedinaayo, markuu daalsho uu yidhi, war nin ma hayne, telefoonka amaa lacagi kuugu jirtay, EVC amau kuugu jiray? Ase war waa iigu jiray, war waa iigu jiray, war waa iigu jiray. Aan kuu xire sheegou yidhi, binka sheeg aan kuu xire. Telefoonkiina asigaa wata. Teleefonkiisa inta fafareeyo yidhi, war waa kuu xiray, teleefonkaasu ku dhaafiyaye, orodoo shirkadda ka doono laftaadi. Ninkaani daacad mau ahaaye shirkaddiiyow aaday, kanna teleefoonkiina hore u jeebsiibay, binkiina ninkiiyow ka qaaday, lacagtiiyow ka shubtay, laftiina waa iska tuuray. Hadda tiiyoo kaleetood haddaanay barnaamijku ahayn, tilaabtii maamulka Puntland iyo raggii ou soo xidhay ayaan uga fadhinnaa. Haddii ay ahayd colku dil oo balaayo kuu ciidamisayna, war inoo caddeeya, war inoo caddeeya. Waa la arki jiray maamul wax isdaba mariya, qabyaalad waa la arki jiray. Maamulka Puntland magaalooyinka ugu badan oo ugu qadiimisan oo Boosaaso ay kow ka tahay, waa magaalooyin la ugu yimiday Maxamed Gorgaate. Qofkii rabana anigaa u xaqiijinaya taariikhda uu ka yimiday magaca Puntland iyo sidau isku soo beddelay magacu inuu Puntland ahay iyo inuusan ahayn. Qofkii rabana waa isoo weydii karaa. Asalkiisina wuxuu ka yimiday magac uu leeyahay Maxamed Gorgaate, weliba magac wanaagsan ah, laakiin dadku ay u fasirteen magac xun oo aad u xun. Puntland awal hore ayaa waxaa looga tirsanayay qabyaalad aad u baahsan, aad iyo aad u baahsan, oo lagula kacay beesha Maxamed Gorgaate ee Puntland deggan, oo weliba aad iyo aad u badan oo qabiilo badan oo meeshaa deggan ka badan. Laakiin qabyaaladdu hadday xagga ka bilaabato, meelo badanay ka bilaaban doontaa, meelo badan ayay ka bilaaban doontaa, ayay ka bilaabanaya. Markaan leeyahayna inaan anigu sameeyo waajib ma aha, laakiin ninku wixii lagu sameeyey inuu Ilaahay dartiis isaga dhaafana xaq buu u leeyahay, inuu sameeyana xaq buu u leeyahay. Taa ha hilmaamin. Waxaan rajaynayaa maamulka Puntland, khaasatan reer Boosaaso, ceebtii gaartay inay iska dhaqi doonaan, raggiina ay maxkamadda soo taagi doonaan ama dad daba jooga dhibaatadii la geystay ay ka iman doonaan. Khaasatan laba reerood ayaa la sheegay. Labadaa reerood oo la sheegay, reer waa Cali Saleebaan, reerna waa Axmed Harti ama Dashiishle.
Soo caad garatay maaha? War Dashiishlow, Soomaalidu magaciinna inta badan qaarna waa yaqaanaa, qaarna ma yaqaano, laakiin maantay caan caan dhalay baad noqoteen, caan caan dhalay. Reerkii ceeb ku soo caanbaxay ha noqonaha, reerkii ceeb ku soo caanbaxay ha noqonaha, reerkii saq dhexe inay guri u dhacaan ku soo caanbaxay ha noqonaha, reerkii canug agoon ah daankiisa ku soo caanbaxay inay cagta saaraan ha noqonaha. Ee ceebta iska mayra. Cali Saleebaanow, sidoo kaleetood adinkuna kama magac dheeridiin oo magaca Cali Saleebaan xabaddii Boosaaso ayuu xawliga ugu badan ku soo baxay. Adinkuna ceeb ha ku labaysanaan. Rag xabad waaba ku soo bixi jiray, ceeb ha ku labaysanaha. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, war waxaani wax loo adkaysan kara maaha ee tillaabteedii baan rabnaa, tillaabteedii ayaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.